Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Noor Finance Talk. Sidaad wada ogtihiin, wiigan doorashaa ka dhacday dalka Mareykanka, waxaana ku guuleystay Donald Trump. Haddaba kabacdi markii lagu dhawaaqay doorashada, suuqyada aynu markasta ka hadalno ee stock marketka iyo cryptocurrency aada bay kor ugu kaceen. Waxaan rabaa inaynu ka hadalno maxaa sababay inay kor u kacaan, se maxay tahay waxa la filayo ama rajada sida suuqu noqon doono. Haddaynu ka horeyno stock marketka, already labadii sano ee lasoo dhaafay stock marketku aada buu u wanaagsanaa. Tusaale ahaan, 2023-kii faa-iidada laga helay waxay u dhexaysay 30 ilaa 35. Sanadkan aynu hadda ku jirnana 25 ilaa 30 ayay faa-iidada uu soo celiyey ay u dhexaysay so far. Haddana still markii doorashadan lagu dhawaaqay wuxuu gaadhay stock marketku halkii ugu sarreysay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka cryptoda haddaynu eegno oo aynu soo qaadano Bitcoin oo loo yaqaano hooyada dhammaan cryptocurrency-yada, sanadkani markuu bilaabmay bishii koowaad waxay maraysay dhowr iyo 40,000 oo dollar. Isla bishii saddexaad ee sanadkan waxay gaadhay dhowr iyo 70,000. Haddaba bishii saddexaad ilaa intii doorashadu dhacaysay marna kor bay u yaro kacaysay, marna hoos bay u yaro dhacaysay, laakiin averageka waxay ku warwareegeysay dhowr iyo 60,000. Haddaba markii doorashadu dhacday ee lagu dhawaaqay inuu Trump badiyey, waxay gaadhay halkii abid ugu sarreysay oo ah $76,000. Haddaba aynu isla eegno maxaa sababay record numberska aynu kasoo hadalnay. Ta koowaad, suuqyadan stock marketka iyo cryptoduba si wanaagsan ama si fiican uguma shaqeeyaan waxa loo yaqaano uncertainty-ga ama inaan la hubin sida ay wax noqon doonaan. Markiiba marka lagu dhawaaqay ciddii heshay doorashada, waxaa meesha ka baxday uncertainty-gii ahayd talow yaa soo bixi doona ama ku guuleysan doona doorashada. Sidoo kale musharaxa soo baxay waa nin hore usoo ahaa madaxweyne. Madaxweyneyaashu markay cusub yihiin, suuqu inta hore wuxuuna hubin madaxweynahani sideebuu u govern garayn doonaa ama dowladdiisu sideebay ahaan doontaa. Balse Trump oo hore madaxweyne usoo ahaa, sawir wanaagsan ayaa laga haystaa siduu dowladdiisa u run garayn doono iyo waxyaabaha uu ku dhaqaaqi doono ama uu samayn doono. Taasina waxay meesha ka saartay uncertainty kale ama inaan la hubin talow muxuu samayn doonaa madaxweynaha cusub. Talabaad waa sharciyada ama policieska uu rabo inuu dhaqan geliyo madaxweynahan cusub. Waxyaabaha uu ballan qaaday ee uu horena u sameeyey markuu madaxweynaha ahaa waxaa ka mid ah inuu cashuurta ka dhimo shirkadaha waaweyn. Sidoo kalena regulationska ama xeerarka dowladdu ay ku xukunto inay raacaan shirkaduhu inuu badankooda uu meesha ka saari doono ama uu yaryarayn doono.
That is not possible.
Labada policyba shirkaduhu aada bay u jecel yihiin, oo ta cashuurta hoos looga dhigayo lacag ay cashuur ku bixin lahaayeen ayaa usoo noqonaysa. Dhanka regulationska iyada laftigoodu lacag ayay ku cost garaynaysay waxyaabaha qaar inay sameeyaan, oo halkaana lacag ayay ka save garaynayaan iyo waktiba. Taas ayaa sababaysa inuu stock marketku uu kor u kaco. Ta saddexaad waa suuqa crypto oo aaminsan inay heleen saaxiib ama madaxweyne soo dhaweynaya cryptocurrency. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee isagu maalgashada ama maalgashi ku leh cryptocurrency. Waxaa la sheegaa in Donald Trump ay ugu jirto lacag ilaa 1 milyan oo dollari crypto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa isagana la sheegaa inuu ugu jirto ilaa half a million lacag gaadhaysa oo maalgashi cryptocurrency-yada. Taas ayaa sababaysa in Bitcoin iyo crypto dhammaanteedba ay halkii ugu sarreysay ay gaadho. Saaxiibayaal, waxaan informationka idinla wadaagay inaad ila ogaataan maxaa sababaya se maxaa keenay in suuqyadan stock marketka iyo crypto ay aada kor ugu kacaan. Waxaana lagu rajo weyn yahay in dhowrka sano ee soo socda suuqaasi uu kor uun usii kaco. Haddii aad wax lacaga ay meel ku taallo ama aada awooddo, waxaa kula talin lahaa inaad ka faa'iidaysato sanadka soo socda oo wixii aada maal gashan karto aada maal gashato. Of course, mar kasta suuqyadan online-ka ee crypto iyo stock marketkuba aada bay isku bedbedelaan. Mar kasta aduu baadhitaan ku gaara samee oo eeg halka ay wax marayaan. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Wixii su-aalana fadlan noogu reeb commentska. Ballanteennu waa Xorriyad dhaqaale.